Cabdirashiid isagoo ina Yuusuf Jibriil ah, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ah, isagoo wiil Garaa Cabdalla ah, isagoo degmada Baran iskale buu iman doonaa. Cid ka hor istaagi karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Maanta nin Warsangeliya, Warsangeli dee waa isnaqaano, reer kasta jifi weeye khaasa. Niyo Garaad Cabdalle caawa tan dultaal shalay baynu ogeyn wiil yar oo kale oo Warsangeliya baa loo adeegsaday, ceel buh baa laga eryooday. Raggii la mid ahaa ee Warsangeliya dee xabad baa dhacday, rag baa iskaga dhintay. Nimanka anuu Garaad Cabdalle waxaan leeyahay, warniyow kaca amaa dhimanba weydaan. Haddii Garaad Cabdalle laga waayo, iska daa wax badane, 100 wiil oo dagaalama. Niyow waxaan leeyahay, maryaha dumarka la xirta, gogaradaa xirta. Warsangeli dambena cid wax idinka weydiinaysa ma jidho, gungun dhashabaatiin. Anuu xaqiiqdan ka hadlaa niyow. Maanta baa waxaa la leeyahay wiilkii odagii dhintay wiilkiisi yuu qabriga rushayn, mana iman karo, laakiin odaga ha la aaso. Hadalladaa waa hadallo la og yahay oo xataa Deni macnaha wiilasha yar yar oo u shaqeeyo kunka dollar qaata iyo nimanka Garaad Cabdalle oo mushaharka ka qaata Deni. Niyow nimankaa iska badaaya, suldaan ha eedaynine. Bal haddeer Mooho waa kan, waa jooga, ha ka jawaabo. Nin Garaad Cabdallah weeye. 100 wiiloo ninkaa laabta u garaaca oo baran keena ha laydinka helo. Anugu wallaahi bilaahi waxaan aaminsanahay wiil kasta oo Warsangeliya caawa aniga hadduu iiga baahdo ninka la dhaho waa Xaniif, waa laf yar oo dubaysa Kilwe inuu tago Galgala waa la geyn karaa, waana aaminsanahay. Wiil la hadli karana ma jiro. Xildhibaanaa Boose jooga Waqooyi Bariya oo lagu khaldamayo, waxa la yidhi waa la xiraya, wallahi inaan saldhigga la geen wallah. Laakiin weli nin Garaad Cabdullaahi oo baran yimin lama arag. Horena waa loo ogaa, 110 dembi baa lagu sameeyey oo edobdaraa. Dad baan waxaan maqlaaya la Warsangeli baa isa saaran. Warniga gobolka Sanaag haddii la joogo Warsangeli.
Su'aal baan halkaa kaa weydiinaya, hadalkaa ku wata. Maya, maya, su'aal baan rabaa inaan u dhex raaciyo, ku weydiiyo saa ku wataa. Maya, su'aal baan rabaa inaan u dhex raaciyo. Maya, adduunka way ka dhacdaa. Waxaan ku nidhi Somaliland oo ogolayn dadkeeda Soomaaliya u shaqeeya markii aabbayaashood ay dhintaan way ka qayb galaan, cidina lama hadasho. Aragtida maanta maxaa keenay inay Yuusuf Jibriil Cawl inuu yimaado Baran? Waxaa laga arkay dullinimada reerka uu ka dhashay. Shalay waxaa loo adeegsaday wiil ka tirsan jifiyaha Warsangeli. Marka dullinimada waxaa lagu arkay reerka liite ee maatada ee Ilaahay duleeyey. Ilaahay baa duleeyey Garaad Cabdalle, way duleebeen. Cunno xumo iyo dacam iyo qurunnimo iyo wasakhnima Ilaahay ku duleeyey. Markaasaa Ilaahay sii duleeyey. Nin Warsangeliya maanta taa ma yeeleen, mana yeeleen. Laakiin Ilaahay ninkan wuxuu ka dhashay Garaad Cabdalle, Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay duleeyey oo dacam ka dhigay iyo cunno iyo qurun iyo wasakhni.
Oreere, marka waxaan leeyahay Garaad Cabdalla Waa soo gaabinayaa.
Soo gaabi, soo gaabi.
Niyow xiniyo isu yeela Warsangeli isa saaranna waa kuwa waa kaga baxaya. Warsangeli isa saaran dhexdiisana ma jidho.
Baa jooga.
Marka waa ka baxaya Garaad Cabdallow, kaca ama dhimanba weydaan.
Ma maqashay cadaabba geeraa i baday Cabdirashiid maalintii ceel buu lalahaa, ha ka baxo, ha ka baxo yaa oo kuwii la dhashay ilmaadaradiisa ay hareeraha qabsanayeen oo aanu lahayn war wiilka daaya, war ninka daaya yaa oo aan cidi ka hadlaynin yaa inaadeer maalintaasa horta loo arkay oo ninka kan loo soo dhacay. Ma fahanti? Midda labaad aan kuu sheegay waxay tahay, walaale, hadda kii ii sheeg Dhulbahanto warfaafinta ahaa, maxaa la oran jiray?
Hindigii, kii hindiga bixiyey.
Hindigii waa ogeed maalintii hooyadii dhimatay wixii uu Dhulbahante marin jiray ama tulkii marin jiray yaa Firdhiye xagguu kaga horgeeyey ciidanka oo soo gelbiyey oo tacsidii la keenay oo maalintii hooyadii sii aastay, sii dugtay oo la kaxeeyo la geeyey. Wadama garatay? War dadku inaadeer ha xumaadeen ha samaadeen, waad wada dhasheen, dadku waa tol.
Soo gaabi markaa suldaan, aye soo dhidhibi.
Hadda ma garatay? Ilmaadarayaalow, idinku haddii aydan idinku dadkiina kiina xun iyo kiina san aydan difaacanaynin inaadeer, warda dadku kuwaa gaalada u shaqo taga, kuwa Yuhuudda u shaqo taga, inaadeer macan hebel baa sida tana kana. War idinku haddaydan dadkiina difaacanayno oo aydan dadkiina qadiyadda Maxamuud Horti ku difaacanayno oo aad reer reer ku difaacaysaan iyo Garaad Cabdallo, xaa Garaad Cabdallo caawa dhantay Garaad Cabdalle ma duca suldaan kuu noqon mayso.
Aye, soo gaabi suldaan.
Laakiinse midaan kuu sheegaya, inaadeer cadowgiina iska cesho baan anigu idinku leeyahay, cadowgiina iska cesho idinkoo Maxamuud Hortiye.
Ninka lahaa Yuusuf Jibriil Cawl, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Waana la soo qaadayaa, magaaladii Baran baa la keenayaa, waa la aasayaa, abwaankuna waa ka soo qaybgelayaa, indhihii noorshanaa la aasayaa. Nacaybkaad idinku noo qabtaan reero kale ha noogu soo gabanine. Intaad bannaanka istaagtaan, intaad Garaa Cabdalla ku tiirsanaysaan, af Warsangelina ku hadli maysaan, ku Garaa Cabdallana ku hadli maysaan, afkii kurtumadaad nagula hadlaysaane. Intaad wiilal laandheeraa iska dhigtaan oo Warsangeliga Maxamuu Hartiya, haddii wax ina ka khaldan yihiin, tolku waa isdhaliili jiraa, si tolku isu dhali jira noo dhaliila, waa qaadanaynaa.
Cabdirashiid wuu imanayaa soo maaha, oo aabihii qaaskiisa wuu ka qayb gelayaa?
War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan kuli, TikTok dambe xitaa haddaad suldaan igu aragto, maradaan ku jira ruux dumaraa ku jira.
Warheedhe, warheedhe, waryaare.
Cabdirashiid isagoo ikaayaan dhamaystira.
Acuud, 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 Allahu akbar.
Waryahay horta Maaha tiri baan la hadlaya, waryaa, maaha tiri wax salaamiya.
Cabdirashiid waa imanay. Eedaan dhamaystir bilaa caligiida.
Allahu akbar. Sida dhamayso.
Si tolkana waa hadlaynaa.
Dhamayso. Dhamayso.
Si tolkan waa hadlaynaa. Cabdirashiid isagoo ina Yuusuf Jibriila, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ah, isagoo wiil Garaa Cabdalla ah, isagoo degmada Baran iska leh buu iman doonaa. Cid ka hor istaagi karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Warsangeliyow, ama soo raaca ama soo raacina, annagaa keenayna, annagaa ku aasayna, magaaladuu imanayaa.
Waa kula soconnaa.
Taasiduu ka soo qaybgelayaa.
Waa kula soconnaa anagu markaa.
Siyaasi ahaan Haa, siyaasi ahaan buu imanayaa.
Xiniyaha iyagii baa tahay marka.
Cabdirashiid isagoo ina Yuusuf Jibriila, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ah, isagoo wiil Garaa Cabdalla ah, isagoo degmada Baran iska leh buu iman doonaa. Cid ka hor istaagi karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Maanta nin Warsangeliya, Warsangeli dee waa isnaqaano, reer kasta jifi weeye khaasa. Niyo Garaad Cabdalle caawa tan dultaal shalay baynu ogeyn, wiil yar oo kale oo Warsangeliya baa loo adeegsaday, ceel buh baa laga eryooday. Raggii la mid ahaa ee Warsangeliya dee xabad baa dhacday, rag baa iskaga dhintay. Nimanka anuu Garaad Cabdalle waxaan leeyahay, warniyow kaca amaa dhimanba weydaan. Haddii Garaad Cabdalle laga waayo, iska daa wax badane, 100 wiil oo dagaalama. Niyow waxaan leeyahay, maryaha dumarka la xirta, gogaradaa xirta. Warsangeli dambena cid wax idinka weydiinaysa ma jidho, gungun dhashabaatiin. Anuu xaqiiqdan ka hadlaa niyow. Maanta baa waxaa laleeyahay wiilkii odagii dhintay wiilkiisi yuu qabriga rushayn, mana iman karo, laakiin odaga ha la aaso. Hadalladaa waa hadallo la og yahay oo xataa Deni macnaha wiilasha yar yar oo u shaqeeyo kunka dollar qaata iyo nimanka Garaad Cabdalle oo mushaharka ka qaata Deni. Niyow nimankaa iska badaaya, suldaan ha eedaynine. Bal haddeer Mooho waa kan, waa joogaa, ha ka jawaabo. Nin Garaad Cabdallah weeye. 100 wiiloo ninkaa laabta u garaaca oo baran keena ha laydinka helo. Anugu wallaahi bilaahi waxaan aaminsanahay wiil kasta oo Warsangeliya caawa aniga hadduu iiga baahdo ninka la dhaho waa Xaniif, waa laf yar oo dubaysa Kilwe inuu tago Galgala waa la geyn karaa, waana aaminsanahay. Wiil la hadli karana ma jiro. Xildhibaanaa Boose jooga Waqooyi Bariya oo lagu khaldamayo, waxa la yidhi waa la xiraya, wallahi inaan saldhigga la geen wallah. Laakiin weli nin Garaad Cabdulaahi oo baran yimin lama arag. Horena waa loo ogaa, 110 dembi baa lagu sameeyey oo edobdaraa. Dad baan waxaan maqlaaya la Warsangeli baa isa saaran. Warniga gobolka Sanaag haddii la joogo Warsangeli.
Su'aal baan hadalkaa kaa weydiinaya, Warsame, hadalkaa ku wata. Maya, su'aal baan rabaa inaan u dhex raaciyo, ku weydiiyo saa ku wataa. Maya, su'aal baan rabaa inaan u dhex raaciyo. Maya, adduunka way ka dhacdaa. Waxaanu ku nidhi Somaliland oo ogolayn dadkeeda Soomaaliya u shaqeeya, markii aabbayaashood ay dhintaan way ka qayb galaan, cidina lama hadasho. Aragtida maanta maxaa keenay inay Yuusuf Jibriil Caw inuu yimaado Baran? Waxaa laga arkay dullinimada reerka uu ka dhashay. Shalay waxaa loo adeegsaday wiil ka tirsan jifiyaha Warsangeli. Marka dullinimada waxaa lagu arkay reerka liite ee maatada ee Ilaahay duleeyey. Ilaahay baa duleeyey Garaad Cabdalle, way duleebeen. Cunno xumo iyo dacam iyo qurunnimo iyo wasakhnima Ilaahay ku duleeyey. Markaasaa Ilaahay sii duleeyey. Nin Warsangeliya maanta taa ma yeeleen, mana yeeleen. Laakiin Ilaahay ninkan wuxuu ka dhashay Garaad Cabdalle, Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay duleeyey oo dacam ka dhigay iyo cunno iyo qurun iyo wasakhni.
Oreere, marka waxaan leeyahay Garaad Cabdallah Waa soo gaabinayaa.
Soo gaabi, soo gaabi.
Niyow xiniyo isu yeela. Warsangeli isa saaranna waa kuwa waa kaga baxaya. Warsangeli isa saaran dhexdiisana ma jidho.
Baa jooga.
Marka waa ka baxaya Garaad Cabdallow, kaca ama dhimanba weydaan.
Ma maqashay cadaabba geeraa i baday Cabdirashiid maalintii ceel buu lalahaa.
Ha ka baxo, ha ka baxo, yaa oo kuwii la dhashay ilmaadaradiisa ay hareeraha qabsanayeen oo aanu lahayn war wiilka daaya, war ninka daaya, yaa oo aan cidi ka hadlaynin, yaa inaadeer maalintaasa horta loo arkay oo ninka kan loo soo dhacay, ma fahanti? Midda labaad aan kuu sheegay waxay tahay, walaale, hadda kii ii sheeg Dhulbahanto warfaafinta ahaa, maxaa la oran jiray?
Hindigii, kii hindiga bixiyey.
Hindigii waa ogeed maalintii hooyadii dhimatay wixii uu Dhulbahante marin jiray ama tulkii marin jiray. Yaa Firdhiye xagguu kaga horgeeyey ciidanka oo soo gelbiyey oo tacsidii la keenay oo maalintii hooyadii sii aastay, sii dugtay oo la kaxeeyo la geeyey. Wada ma garatay? War dadku inaadeer ha xumaadeen ha samaadeen, waad wada dhasheen, dadku waa tol.
Soo gaabe markaa, suldaan, aye soo dhidhibe.
Hadda ma garatay? Ilma adeerayaalow, idinku haddii aydan idinku dadkiina kiina xun iyo kiina san aydan difaacanaynin, inaadeer warda dadku kuwaa gaalada u shaqo taga, kuwa yuhuudda u shaqo taga, inaadeer macan hebel baa sida tana kana. War idinku haddaydan dadkiina difaacanayno oo aydan dadkiina qadiyadda Maxamuud Horti ku difaacanayno oo aad reer reer ku difaacaysaan iyo Garaad Cabdallo, xaa Garaad Cabdallo caawa dhantay Garaad Cabdalle ma duca suldaan kuu noqon mayso.
Aye, soo gaabe suldaan.
Laakiinse midaan kuu sheegaya, inaadeer cadowgiina iska cesho baan anigu idinku leeyahay, cadowgiina iska cesho idinkoo Maxamuud Hortiye.
Ninka la Yuusuf Jibriil Cawl, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Waana la soo qaadayaa, magaaladii Baran baa la keenayaa, waa la aasayaa, abwaankuna waa ka soo qaybgelayaa, indhihii nooshanaa la aasayaa. Nacaybkaad idinku noo qabtaan reero kale ha noogu soo gabanine. Intaad bannaanka istaagtaan, intaad Garaa Cabdalla ku tiirnaysaan, af Warsangelina ku hadli maysaan, ku Garaa Cabdallana ku hadli maysaan, afkii kurtumadaad nagula hadlaysaane. Intaad wiilal laandheeraa iska dhigtaan oo Warsangeliya Maxamuu Hartiya, haddii wax ina ka khaldan yihiin, tolku waa isdhaliili jiraa, si tolkiisu dhali jira noo dhaliila, waa qaadanaynaa.
Cabdirashiid wuu imanayaa soo maaha, oo aabihii qaaskiisa wuu ka qayb gelayaa.
War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan kuli, TikTok dambe xitaa haddaad suldaan igu aragto, maradaan ku jira ruux dumaraa ku jira.
Warheedhe, warheedhe, waryaadhe.
Cabdirashiid isagoo ii kaadiyaan dhamaystira.
Acuud, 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 Allahu akbar.
Waryaa horta Maaha tiri baan la hadlaya, waryaa maaha tiri waa salaamiye.
Cabdirashiid waa imanay. Eedaan dhamaysta bilaa caligiida.
Allahu akbar. Sida dhamayso.
Si tolkan waa hadlaynaa.
Dhamayso. Dhamayso.
Si tolkan waa hadlaynaa. Cabdirashiid isagoo ina Yuusuf Jibriila, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ah, isagoo wiil Garaa Cabdalla ah, isagoo degmada Baran iska leh buu iman doonaa. Cid ka hor istaagi karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Warsangeliyow, ama soo raaca ama soo raacina, annagaa keenayna, annagaa ku aasayna, magaaladuu imanayaa, taasiduu ka soo qaybgelayaa.
Waa kula soconnaa, waa kula soconnaa anagu markaa.
Siyaasi ahaan Haa, siyaasi ahaan buu imanayaa.
Xiniyaha iyagu waa tahay marka.